والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، xisadani waa xisadii 13aad ee kitaabkeenii Aliidaax fi Cilmi Tasriif. Waxaynu soo gaadhnay safxada 53aad, baabka baabu lficli almudaarici waalamri. Muqadimadii iyo laba baab ayaynu ka soo baxnay, baabkanna waa baabkii saddexaad. Marka laba baab oo kale ayaa inoo hadhay. Yaquulu lmualifu xafidahu allahu tacaala: yatadamanu hada albaabu almawaadica altaaliya. Baabkan isaga ay wuxuu kulansanayaa arrimahan soo socda: axruf almudaaracati iyo wa xarakata xuruufi almudaarici iyo wa xarakata maa qabla aakhiri almudaaric. Wuxuu kulansanayaa baabkan isaga ah xuruuf loo yaqaano xuruuf almudaarica iyo xuruuftaasi waxa la xarakaynayo iyo qabla aakhirka, xarafka ugu dambeeya ficilka mudaaric xarafka ku xiga waxa la xarakayn doono. Saddexdaas arrimood ayaynu baabka oga hadlaynaa. Awalan, ama sidoo kale waxaynu oga hadlaynaa wa taqsiimu alficli ilaa laazimin wa mutacadin, ficilka oo loo qeybiyo laazim iyo mutacadi iyo wa macluumin iyo wa majhuulinna baabkaynu oga hadli doonaa. Marka baabka shan arrimood baa looga hadli doonaa, saddex arrimood oo keliya maaha, laakiin shan baynu oga hadli doonaa. Kow, inta ayna waxaasoo dhan se aanan bilaabin, waxaynu qeexaynaa mudaaric maxaa la yidhaahdaa. Ficlu lmudaarici wa siyaqihi, ficilka mudaaric iyo qaababka uu ku yimaado. Awalan, almudaaricu huwa kulu ficlin baa la yidhaahdaa yadullu calaa xadathin yucmalu fi zamani alxaadiri aw almustaqbal. Mudaaric waxaa la yidhaahdaa fal ku tusinaya dhacdo, dhacdadaasoo la sameeyey xilligan la jooga la sameynayo ama xilli soo socda la sameyn doono. Wa tuftataxu, mudaarica waxaa loogu furfurtaa, lagu bilowdaa axad alaxruf almudaaricati, xuruufta xuruufulmudaaracada loo yaqaano mid ka mid ah. Sababta saa loo yeelayana waxaa weeye farqan baynahu wa bayna maadiih, ilaan wixii waa isla afcaal. Marka maadigii iyo mudaaricii lafdi ahaan si loo kala garto ayaa xuruufulmudaaracada waxaa sumad looga dhigay ficilka mudaaric. Wa axruf almudaaracati hiya, xuruufulmudaaracada waxaa la yidhaahdaa hamzatun wa nuunun wa yaa-un wa taa-un. Waa hamzo iyo nuun iyo ta iyo ya weeye. Yajmacuhaa waxaana kulminaya qowluka, hadalkaadii anaytu aad tidhi ama aad tidhi na'tii. Labadaas kelmadoodba iyaga lafsadooda ayaaba mudaarica. Anaytuna waa mudaaric, waa ficil mudaaric, na'tiina waa ficil mudaaric. Labadaas kelmadood baa lagu kulmiyaa. Weliba waxaa sii fiican anaytuda, maxaa yeelay macaani bay yeelan doonaan. Marka siday u kala macaani yar yihiin ayay u kala horeeyaan anaytu oo isugu xigxigaan. Ayib, tusaalooyin buu rabaa inuu mualifku ku siiyo. Wuxuu ku yidhi aqsilu yadii. Haddaan hadda idhaahda aqsilu waa ficil mudaaric. Alifta iyadaa macaanideeda waxaa weeye lilmutakalimi can nafsihi, qofkii isagu iska hadlaya. Aqsilu yadii, aniga ayaa gacantayda dhaqaya. Nuunkiina waa naqsilu aydiina, waxayna nuunka macaaniday ku tusinaysa waxaa weeye lilmutakalimiina, dad iyagu hadlaya, aw ilmutakalimayni, ama laba hadlaysa, waalmutakalimatayni, laba hadlaysa, aw ilmutakalimiina waalmutakalimayni.
Kuwa hadlayo iyo laba had, yacni tatniyo iyo jamac rag ah oo hadlaya, aw ilmutakalimaati, dumar jamac oo hadlaya, aw ilmutakalimu almucadimu nafsah, ama nin keligii hadlaya oo laakiin naftiisa weyneynaya. Nuuntuna macaanidaas ayay ku tusisaa. Xasanun yaqsilu yadayhi, ninka Xasan la yidhaahdo gacmihiisa ayuu dhaqayaa. Waa lilghaa'ib, qof maqan baa laga waramayaa. Xasanun yaqsilu yadayhi. Humaa yaqsilaani jasadahumaa, labadoodani jirkooda ayay dhaqayaan. Ghaa'ib bay ku tusiyaan, laba qof oo maqan, hal qof oo maqan, laba qof oo maqan. Jamciina waa kan, hum yaqsiluuna jasadahum, kuwaasi maqan jirkooda ayay mayrayaan. Jamicii isagana dumarka ahaa ee maqnaa, hunna yaqsilna jasadahunna, jamacaas dumarka ah ee maqan jirkooda ayay mayrayaan. Intaasi waa qaa'ibkii iyo mutakalimkii. Mukhaatabkiina waa kan, qaa'ibkiina waxbaa nooga dhiman. Mukhaatabka waxaa weeye anti, anta nin yahow, taqsilu hiyaabaka, dharkaada ayaad dhaqaysaa. Waa lilmukhaatab, qof lala hadlayo oo rag ah. Anti taqsiliina hiyaabaki, qof dumar ah oo lala hadlayo. Antumaa taqsilaani hiyaabakumaa, labadiinan lala hadlayo, lab iyo dhadig waxaad noqotaanba, lilmukhaatabayni waalmukhatabatayn, dharkiina ayaad dhaqaysaan. Waa laba qof oo lala hadlayo, lab iyo dhadigay noqdaanba. Antum taqsiluuna hiyaabakum, raggiinan lala hadlay, rag lala hadlaya wey. Antum taqsiluuna hiyaabakum waa lilmukhaatibiina. Antunna taqsilna hiyaabakunna waa lilmukhaatabaat, waa dumarkii badnaa ee lala hadlayay. Caaishatu taqsilu hiyaabahaa waa lilghaa'iba, gabar keligeeda oo maqan. Albintaani taqsilaani hiyaabahumaa, labadii gabdhood dharkooda ayay dhaqayaan. Calaa kullin, mualifku wuxuu rabaa inuu ku tusaaleeyo xuruufulmudaaracadan shanta ah ee afarta ah. Aliftu waa nin keligii hadlaya ama laba qof oo hadlaysa ama laba gabdhood oo hadlaysa ama jamaaco dhan oo ama nin isagu jamaaco iska dhigay oo isweyneynaya weeye aliftu. Ya-duna waxay ku tusisaa iyadana ghaa'ib bay ku tusisaa, afar macno ayayna ku tusisaa. Ta'duna sideed macno ayay ku tusisaa. Marka alifta ugu yar oo hal ah, nuunta ayaa laba iyo wax lagu sheegaa markii la duuduubo, oo laba macno unbaa lagu soo koobi karaa. Marka nuuntii alifta way kusoo laba jibaarantay, ya-duna nuuntay ku laba jibaarantaaho waa afar, afar iyo laba waa isku laba jibaarmaan. Ta'duna waa sideed oo ya-diiba iyadana ku laba jibaarantaa. Marka sidaas ayay u kala duwan yihiin. Walidaa in lafdiga anaytu laga cabiro, lagu koobo, ayaa macno dheer ku tusinaya. Intaa kadib, kayfa tuxariku axrufu lmudaaracati alatii taftatixu lmudaarica? Xuruufta xuruufulmudaaricada ee aada ficilka mudaaric ku furfuranayso, xaraka noocma ayaad xarakaynaysaa? Lixarakati axrufi lmudaaracati xaalataani humaa, laba xaalo ayay leeyihiin, waxayna kala yihiin labadaa xaalo. Addamatu, godow. Yudamu, waa la godaa mudaaricada, xarfulmudaaracada, idaa kaana, marka uu yahay, maadihi rubaaciyan, maadigu markuu yahay rubaaci. Maadigan la mudaaracaynayo marka uu rubaaci yahay waa la godaa xarfulmudaaracada. Tusaalayaashii qabso: daxraja yudaxriju, akrama yukrimu. Yukrimu markii la yidhi, yuxdafu hamsat alqaci fi lmudaaric, hamsatulqadcigii ayaa mudaarica la gooyey oo akrama ayuu ahaa. Hamsada hamsatulqadciga ah marka mudaarica siiqadiisa ficilka loo bineeyo, hamsadii way go-aysaa. Aqaamana yuqiimu weeye.
Sadaqana yusadiqu wey. Waidaa kaana almudaaricu, mudaarici markuu yahay mabniyan lilmajhuul, mid majhuul loo bineeyey, bimacnaa ficilka ayaa laba qeybood u qeybsama, waa u tegi doonaa. Ficilkan isaga ah ciddii samaysay in la garanayo iyo in aan la garanaynin, ama waa la garanayaahe siiqadiisa siiqatulmajhuul ah ee sababta loo majhuuleeyo waa u tegi doonaa. Ayan kaan miduu ahaadaba, ficilkii ama waa mabni ama waa majhuul. Ficilku markuu majhuulka yahay marka isna xarfulmudaaracada waa la godaa, oo waxaad odhan yudrabu, yuxbasu, yuntalaqu ayaa la yidhaahdaa. Labadaas mar mudaarica xarfulmudaaracada waa la godaa, waa marka uu rubaaci yahay iyo marka uu mabniyu lilmajhuul uu yahay mudaaricun. Qeybta kale waxaa weeye, taasi waa damadii. Marka midda kale waxaa weeye alfatxatu, xarfulmudaaracadii waa la kordhigaa. Yuftaxu xarfu lmudaaracati, xarfulmudaaracadii waa la fatxi, waa la kordhigaa fii maa cada arubaaciy, ficilka rubaaciga ah wixii ka soo hadhay. Rubaacigaasi ama masiid ha ahaado ama mujarad ha ahaado, saddexdii thulaathiga ahayd, maya, midkii mujaradka ahaa ee faclala ahaa iyo afartii rubaaciga ahayd iyo wixii mulxaqaad ahaa ay lahaayeen, wixii ka soo hara rubaacigaas sawaan waa marka waa la fatxiyaa. Sawaaun waxaa jin ah oo isku mid ah akaana almudaaricu thulaathiyan ahaaya am khumaasiyan am sudaasiyan. Mudaaricii marka ama thulaathi ha ahaado ama khumaasi ha ahaado ama sudaasi ha ahaado, waa wixii ka soo haray rubaaci baa laga wadaa. Amtiladiina qabsa marka: dahaba yadhabu, ictadala yactadilu, bixadfi hamzati lwasli fi lmudaaracati. Hamzatulwasli ictadala markay xarfulmudaaraca meesha timid waa la gooyey, bixadfi hamzati lwasli fi lmudaarici alkhumaasiyi wasudaasiy. Istafhama yastafhimu, wahaakada. Amhiladiina marka waqis calaa dalika, adiga ayaa inta kale uga qiyaasanaya. Waa yahay, ictadala ayuu ku yidhi, yactadilu baad dhihi, istafhama yastafhimu, istakfarana yastakfiru, wahaakada. Waayahay, yudamu maa qabla, waxaynu uga gudbaynaa kayfa tuxariku maa qabla aakhiri lmudaaric. Marka qabla aakhiri lmudaaric, mudaarica xarafka u dambeeya xarafka ka horeeya oo qabla aakhirka loo yaqaano, maxaa la xarakeeyaa? Yudamu waa la godaa maa qabla aakhiri lmudaarici thulaathiyi, thulaathiga qabla aakhirkiisa waa la godaa. Goormo weeye? Idaa kaana markuu yahay calaa wasni yafculu, wasankii yafculu la odhan jiray marka uu thulaathigu ku yimaado. Damatun baa la damiyaa, daahiratun aw muqadaratun, mithlu yansuru, yaquulu, yasullu, yakhshaa. Idan sarfigu waa hal maado oo isku wada dhegan oo aan kala maarmin. Mudaaricani dib wuxuu kuugu celiyey baabkii u horeeyey ee thulaathiga iyo maad iyo mudaariciisaba inooga hadlaynay. Wuxuu ku yidhi wixii thulaathi ah oo sarta ama wasanka yafculu la yidhaahda ku iman jiray oo dhan, waxaa weeye qabla aakhirka thulaathiga waa la godaa, xarfulmudaaracadana waa la kordhigaa. Adiga marka waa inaad dib u noqotaa, maxaa yafculu ku imaan jiray? Waxaa yafculu ku iman jiray faculo oo dhan yafculu bay ku timaadaa. Waxaa kaloo yafculu ku yimaada facala noocun yudamu, qeybtii yafculu ku iman jirtay waa shuhratu damadii, waa facalo oo muctalulcayni bilwaawi ah, waa facalo oo muctalulaami bilwaawi ah, waa khalabatulmufaakharadii, waa mudaacafkii mutacadiga ahaa. Shantaas Ayaa facalana waxay ku iman jireen yafculu. Waxyaabihii kale xitaa ka shaadoobay mudaacafka laasimka ah ka shaadoobay, iyadana yafculu buu ku yimaadaa, iyadana waa qeyb kale. Qeybahaasi markaad isu geygeysato oo aada darsigii baabkii hore aad u noqoto, wax alla wixii thulaathi ahaa ee yafculu ku iman jiray, ama qiyaas ahaan ha ugu yimaado ama shaad ahaan ha ugu yimaadee, mudaariciisa qabla aakhirkiisa waa la godaa. Waa un darsigii hore oo lagugu soo celiyey mar kale. Halkana qabla aakhir baa laga cabiray, xaggii markaan joognayna waxaa laga cabirayey caynta ama wasadka thulaathiga, waana isla meesha. Wuxuu kaloo ku yidhi damada la godayo marna way ka muuqan kartaa, marna way ku qadarnaan kartaa. Hadda markaad tidhahda yakrumu way ka muuqataa, marka aadse tidhaahda yaquulu way ku qadaran tahay, oo wowdan iyada ah ayaa damada xaq u lahayd, damadeedii baa la raroo qaafka la geeyey. Yansuru, yaquulu, yasullu, yakhshaa. Yakhshaa hadda way ku qadaran tahay, wahaakada. Waayahay, maya, yansuru, yaquulu, yasullu, yakhshaa. Yakhshaa inuu meesha khashiya yakhshaa, maya, yakhshaa meesha inay timaado ma ahayn, waa khalad madbaci ah, marka waad ka goynaysaan. Yakhshaa meesha inay timaado ma aha, waxaan ka hadlaynaa wixii yafculu ku yimaado ayaan ka hadlaynaa. Marka yakhshaa meesha laga tirtiro. Waayahay, wayuftaxu waa la fatxiyaa ama waa la kordhigaa qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica qabla aakhirkiisa, athulaathiyi ee thulaathiga ahaa, idaa kaana markuu yahay calaa wasni yafcalu, yafcalu markuu ku imanayo, fatxatan daahiratan aw muqadaratan. Halkana yakhshaa ku habboonayd. Yakhshaa, yaftaxu, yas'alu, yakhaafu, wahaakada. Yakhaafu iyo yakhshaana way ku qadaran tahay, yaftaxu iyo yas'aluna way ka muuqataa. Yafcalu maxaa ku iman jiray marka? Yafcalu thulaathigii dib ugu noqo, waxaa yafcalu ku iman jiray facilo oo dhan horta qiyaasteeda yafcalu bay ahayd. Shaadkeedii dulwajhaynka ahaana baabu xasaba xasiba yaxsabu, baabu xasiba yaxsabu wej ka mida yafcalu buu ku yimaadaa. Qeybtii kale ee jaalibulfatxaha ahayd ee facala, marka ay xalqiyul cayn tahay ama ay xalqiyul laam tahay, iyadana yafcalu bay ku iman jireen qeybahaasoo dhan. Wa yuksaru waa la hoos dhigaa maa qabla aakhirihi, thulaathiga qabla aakhirkiisa waa la hoos dhigaa, idaa kaana hadduu yahay calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu la yidhaahdo hadduu ku yimaado waa la hoos dhigaa, oo yafcilu baaba dee lagu keenaa. Yafciludan lafsadeedaa ka mid a kasratan daahiratan aw muqadaratan, hoos dhig ama muuqda ama mid meesha xugum ahaan u jooga laakiin ku qarsoon. Mithlu tusaale ahaan yadribu, yabiicu, yadilu. Idan iyadana dib u noqo, yafcilu maxaa ku iman jiray thulaathigii? Waxaa ku iman jiray yafcilu facila shaadkeedii qeybtii shaadka khaaliska ahayd waa baabu waritha yarithu, yafcilu bay ku iman jireen. Facalana qeybtii la oran jiray noocun yudamu yafcilu bay ku iman jireen. Shan bayna ahaayeen, waxayna kala ahaayeen shuhratulkasra, facalo oo muctalulfaa'i bilwaawi ah ama bilyaai ah, facalo oo muctalulcayni bilyaai ah, facalo oo muctalulaami bilyaai, muctalulaami bilyaai ah. Ayaa waxay qoladaasi waxay ku iman mudaacafkii laasimka ahaa. Shantaasna noocun yugsaru bay ahaayeen. Haddii loo geeyo noocun yugsaru oo shantaa ah wajh baabu waritha yarithu, qeybtaas iyagana waxay ku yimaadaan yafcilu bay ku yimaadaan. Marka qabla aakhirkooda Waa hoos dhigan yahay. Damadu ama ha noqoto mid muuqata sida yadribu, ama mid ku qadaran sida yabiicu ama yadilu. Waayahay. Wa ama almudaaricu, mudaaricii hayru thulaathiyi, aan thulaathiga ahayn, fainahu yuksaru maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkiisa waa la hoos dhigaa, jamiican, dhammaanba, maa cadaa taau lmasiidi, taaulmasiidada, taaulmasiida ta'da loo yaqaano ama taaulmutaawaca ta'da loo yaqaano. Waa saddexda sarood ee tafaacala iyo tafaclala iyo tafacala, saddexdaas sarood weeye. Waxaan ka ahayn qabla aakhirka waa la fatxiyaa ama waa la kordhigaa, waa la hoos dhigaa aan idhaahdee. Kasratan baa la hoos dhigaa, daahiratan muuqata, aw muqadaratan. Amhiladii qabsan marka: yuqaatilu, yakhtasimu, yastakfiru, yuqiimu, yakhtaaru, yastaqiimu. Waa mudaaricii aan hulaathiga ahayn oo dhan. Waa rubaacigii. Wuxuu kugu tusaaleeyey rubaaciga ee qaatala, yuqaatilu baad dhihi, qabla aakhirka waa hoos dhigaysa. Ikhtasamana waa khumaasigii, yakhtasimu baad dhihi. Yastakfiruna waa sudaasigii, istakfarana waa sudaasigii, yastakfiru baad dhihi. Intaasi waa intii ay ka muuqatay. Kuway ku qadaran tahayna waa yuqiimu, aqaama buu ahaa, yaqwimu buu asalkiisu ahaa. Marka wowdii baa laga qaaday xarakada, qaafka la geeyey, wowdiina ya baa loo bedelay, yuqiimu. Yakhtaaruna yakhtayiru buu ahaa, yastaqiimuna yastaqwimu buu ahaa. Marka kasradii way ku qadaran tahay. Wa yuftaxu, waa la kordhigaa, maa qabla aakhirihi, mudaarica qabla aakhirkiisa waa la kordhigaa. Alawsaanu halaatha, saddexdan wasan waa yataqaatalu, yatacallamu, yatadaxraju. Waa ta'dii hadda taa-ulmasiida uu mualifkuna lahaa ama taa-ulmutaawaca, iyadana qabla aakhirkooda waa la fatxiyaa. Sababta loo fatxin doonana waa iltibaas oo uu noo keeni doonaa. Yataqaatalu, yatacallamu, yatadaxraju. Waa yahay. Marka haddaynu halkaa oga soo baxnay mudaaricii qeexitaankiisa, xarfulmudaaracada waxa la xarakaynayo, waxaynu halkan ka bilaabaynaa marka ilen awalan buu horey noo soo yiri. Thaaniyan, waxaa baabkan isaga ah qeybtiisa labaad ah fii taqsiimi alficli, ficilkii oo loo qeybiyo biictibaari macmuulihi, iyada oo la eegayo ficilkani waxa uu ku camalfalayo. Marka la eego ilaa laazimin iyo wamutacadin baa loo qeybiyaa. Ficilku waa caamil, faacilka uu godanayo iyo mafcuulka uu kor dhiganayo waxaa la yidhaahdaa macmuul baa la yidhaahdaa. Macmuulka uu ficilku ku camalfalayo markii la eego, ficilkii wuxuu noqonayaa laasim iyo mutacadi midkood buu noqonayaa. Yanqasimu alficlu, ficilkii wuxuu u qeybsamaa binnadari ilaa macmuulihi ila alficli allaazimi walficli almutacadi. Waa intii hadda aan sheegayna. Ma alficlu laazimu? Marka ficilka laasimka maxaa la yidhaahdaa? Huwa aladii yarfacu alfaacila walaa yansabu almafcuula bihi. Waa midka faacilka un gota laakiin aan mafcuul kordhiganin. Mithlu, tusaale ahaan, naama almariidu, ninkii jiranaabaa seexday. Jalasa shurtiyu, askarigii baa fadhiistay. Haraba lisu, tuugii baa cararay. Dalla alkaafiru, gaalkii baa lumay. Za'ara alasadu, libaaxii baa maaragtay hinraagay. Baka tiflu, canugii baa ooyey. Ficilka isaga ah, naama iyo jalasa iyo haraba iyo dalla iyo za'ara iyo baka, laazim baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay faacil unbay goteen bas ah, mafcuul umayna tallaabin. Ficilkii faacilkan sameeyey, ficilkan faacilkii sameeyey basuu ku egyahay, cid kale uma tallaabin.
Wayasiiru lficlu, ficilkii wuxuu ahaanaya allaazimu ee laasimkaa, mutacadiyan buu ahaanayaa biaxadi umuurin halaatha, saddex arrimood midkood ayuu ficilkii mutacadiga, ficilkii laasimkaa mutacadi ku noqdaa. Kow, ziyaadatu hamzati alqatci, hamzada hamsatulqatca loo yaqaano waa hamsatu afcala, oo markaynu masiidka kusoo jirnay waa anagii lahayn hamsadan waxaa loo siyaadiyey litacadiya, inay ficilka tilaabiso, waa anagii lahayn. Hamsatulqatci ziyaado ah in ficilka lagu daro fii awalihi. Wa tusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa bidalika hamsatu naqli, hamsadii ficilka raraysay ee ka raraysay laasimnimada, tacadigana ka dhigaysay. Hadduu mutacadi ahaana oo hal uu mafcuul u tallaabi jirayna, laba mafcuul u raraysay. Hadduu laba mafcuul qaadan jirayna, saddex mafcuul u raraysay. Hamsada hamsatu naqliga loo yaqaano ayaa ficilka lagu tallaabiyaa. Naxwu baka tiflu, waan hadda soo qaadanay soo maha? Abka tiflu alamun, abka tifla dheh oo mafcuul ka dhiga atiflada. Abka tifla alamun, canugii waxaa ka oohiyey xanuun. Marka abkaa hamsada hamsatu naqliga ah ayaa ficilkii tacadi ka dhigtay. Labo, ziyaadatu tadciifin fii wasatihi, in dhexdiisa lagu siyaadiyo tadciif. Mithlu, tusaale ahaan, caduma almukhlisu, cadamtu lmukhlisa, ninkii mukhliska ahaa baa weynaaday oo nin qiimo la noqday. Cadamtu, waxaan weyneeyey, almukhlisa. Marka tadciifkaasna ficilka tacadi buu ka dhigaa oo waa kaa mafcuul u tallaabay. Awal caduma almukhlisu unbuu ahaa, mukhliskiibaa isaga ayuunbaa weynaaday, isaguu ficil ku ekaa. Halkanna adigibaa ficilka samaynaya, ninka hadlaya oo wuxuu leeyahay aniga ayaa weyneeyey qofkii mukhliska ahaa. Saddex, aw biwaasitati xarfi ljar, xuruufta loo yaqaana xuruufuljar in lagu daro mafcuulkii lagu daro. Mithlu, tusaale ahaan, jalasa almusaafiru, ninkii musaafirka ah baa fadhiistay. Jalasa almusaafiru, musaafirkii wuu fadhiistay, bitacabin, isaga oo daalan. Marka ba'daasi xaraf jar weeye, ficil jaarka iyo majruurkaasna fii maxalli nasbin mafcuulin bay yaalaan. Sababahaas ayaa ficilka laasimka ah ka dhigi kara mutacadi. Ma alficlu lmutacadi? Marka ficil mutacadi ah maxaa la yidhaahdaa? Huwa ficilka mutacadiga ah alladii kii weeye yarfacu faacilan wayansubu mafcuulan, waa midka faacilna gota, mafcuulna kordhigta. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa ficil mutacadi ah. Wayansubu mafcuulan bihi waaxidan aw akthar, ama hal mafcuul buu nasbiyaa ama mafcuulo badan buu nasbiyaa oo ilaa saddex gaadhaya. Mithlu, tusaale ahaan, samica alwaladu nasiixatan, wiilkii wuxuu maqlay taladii ayuu maqlay. Shariba almariidu, ninkii jirnaa wuxuu cabay, addawaa'a, dawadii buu cabay. Akhbartu almutakhaasimayni, labadii doodaysay waxaan u sheegay, asulxa khayra, heshiisku inuu khayr yahay. Amba almudiicu, wariyihii wuxuu faafiyey ama nashriyey, ashacbana uu u sheegay oo uu ku faafiyey, alkhayra waaqicun, khayrkii inuu yahay mid waaqica oo dhacaya. Idan ficilka mutacadiga ah kaasaa la yidhaahdaa, oo samica hadda hal ficil hal mafcuul bay u tallawday, sharibana hal mafcuul bay addawaa u qaadatay, akhbartuna laba mafcuul bay qaadatay, akhbartu saddex mafcuul bay may qaadatay, amba-ana iyadana saddex mafcuul bay qaadatay. Ama hal mafcuul ha qaato ama laba ha qaato ama saddex ha qaatee, ficilka mafcuul u tallaabo ayaa mutacadi loo yaqaanaa. Qeybtaas labaadna aynu halkaa ooga baxno oo ficilkiiya loo qeybiyey laazim iyo tacadi. Halkana waxaynu ka bilaabeynaa marka fii taqsiimi alficli thaalithan, qodobka saddexaad oo baabkan ka mid ah. Fii taqsiimi alficli, ficilka qeybintiisii ayuu qeyb u yahay, biictibaari dikri faacilihi aw xadfihi, iyadoo la fiirinayo ficilkan faacilkiisii ma sheegan yahay mase ma sheegano, meesha ma joogaa mase waa la xadfay. Yanqasimu alficlu, ficilkii wuxuu u qeybsamayaa binnadari ilaa faacilihi, Faacilkiisa markii la fiiriyey ilaa mabniyin lilmacluum, mid loo tiiriyey mid la yaqaan, wa mabniyin lilmajhuul, iyo ficil loo tiiriyey majhuul ama qof aan la aqoonin. Ficilkaas marka naa'ibulfaacil baa la yidhaahdaa. Ma alficlu lmabniyu lilmacluum? Ficilka faacilkiisa la yaqaano muxuu yahay? Ficilka loo tiiriyey, dhacdada loo tiiriyey faacil la yaqaano, macnihiisu waa maxay? Huwa ficilkaasi alladii kii weye usnida la tiiriyey ilaa faacilihi, faacilkiisa loo tiiriyey. Mithlu, tusaale ahaan, samica almu'minu annasiixata, mu'minkii wuxuu maqlay taladiibuu maqlay. Marka samica waa ficil, maqalkan yaa loo tiiriyey? Waxaa sameeyey oo uu maqalkani ku tiirsan yahay kana soo fulay almu'mina, mu'minkaa. Faacilkii waa la yaqaanaa. Marka waa ficilka. Marka samica waxaa la yidhaahdaa ficil macluum ah, ficil la yaqaano oo mabniyun lilmacluum ah ayaa la yidhaahdaa. Nadara tilmiidu ila asabuura, ardaygii wuxuu fiiriyey sabuuradda ayuu fiiriyey. Tilmiid waa faacil, fiiradan la fiirinaya sabuuradda ardayga loo tiiriyey, marka waa mabniyun lilmacluum. Yaftaxu alxaarisu albaaba, waardiyihii wuxuu furayaa albaabka. Furitaankan albaabka la furayo waa ficilkii. Yaa sameeyey? Waardiyaha sameeyey. Waa ficil marka mabniyun lilmacluum. Yukrimu dayf, yukrimu alkariimu dayfahu, kan wanaagsani wuxuu karaameeyaa dayfkiisa ama martidiisa, kan martida u ayuu karaameeyaa. Waa marka waa arrinkaasi waa waadix. Ma alficlu almabniyu lilmajhuul? Ficilka loo bineeyey faacil majhuul ah oon la aqoonin, ama waa la yaqaanaahe ee la qariyey, muxuu yahay? Huwa ficilkaasi alladii kii weye usnida la tiiriyey ilaa naaib faacil, ilaa naa'ibi faacil. Naaib faacil baa loo tiiriyey. Waxaa loo tiiriyey faacilka kii wakiilka ka ahaa, waa mafcuulu bihige, bacda xadfi faacilihi, faacilkiisii markii la gooyey kadib. Wannaa'ibu, naaibka can ilfaacili ka ah, huwa almafcuulu bihi, asal ahaan waa mafcuulu bihiga. Ida kaana alficlu hadduu yahay mutacadiyan, ficilka hadduu yahay ficil mutacadi ah, ficilka hadduu mutacadi yahay, naaibulfaacilku waa mafcuulu bihiga. Mithlu, tusaale ahaan, yukrimu lmudiiru almujtahida, mudiirkii wuxuu karaameeyey oo uu sharfay kan dadaalay mujtahidka ah. Marka ficilkan isaga ah faacilkiisii go, mafcuulu bihigii hadda yukrimu waa ficil mudaaric oo rubaaci ah, oo anagii soo barannay in xarfulmudaaracada la godayo, qabla aakhirkana uu hoos dhigan yaho yukrimu uu yahay, oo waxaan rubaaciga ahayn baa qabla aakhirka la kordhigaa. Almudiiru waa faacilkii ficilka, almujtahidana waa mafcuulu bihigii oo ay ficilkan ikraamka uu ku duldhacay. Ficilka isaga ah ayaa mudiirkii baa la goynayaa iyo faacilkii ficilkan sameeyey, ikraamka qofkii sameeyey baa la goynayaa. Qofkii ikraamka la karaameynayey baa booskii faacilka imanaya. Maxaa la odhanayaa marka? Yukrimu lmujtahidu, maya, yukramu lmujtahidu. Yukramu waxaa la karaameeyaa, la karaameynayaa almujtahidu, kan dadaalaya. Marka mafcuulkii baa meesha yimid. Ow amase naaibu faacilka huwa almasdaru almukhtasu, waa masdar haddanana la khasisay. Masdarka asal ahaan waa mutlaq oo cumuum buu ku tusiyaa, laakiin masdar haddanana la yaraha meel lagu qeyday, aw idarfu almukhtasu, ama daraf wax lagu qayday, aw iljaaru waalmajruuru, ama kii la hoos dhigay iyo kii wax hoos dhigay oo wada socda ayaa waxay noqdaan naa'ibu faacilkii. Waa goorma? Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay laaziman, mid laazima. Mithlu, tusaale ahaan, uxtufila. Hadda ixtafala aljamaacatu, jamaacadii baa ixtifaashay, waa ficil laazim ah. Markaad mabniyun lilmajhuul ka dhigayso, waxaa u noqonaya naa'ibulfaacil masdar haddanana la khasisay oo masdar almukhtas la yidhaahdo ayaa naa'ibulfaacil u noqonaya. Oo maxaad odhan? Uxtufila ixtifaalun, ixtifaal baa la ixtifaal, xaflad ayaa la qabtay. Uxtufila ixtifaalun cadiimun, ixtifaal weyn ayaa la dhigay. Siira sayrun, Tawiil, socod dheer baa la socday. Siira sayrun tawiil waa darafkii mukhtaska ahaa. Mushiya yowmun kaamil, maalin dhan baa la socday, waa darafkii isagana mukhtaska ahaa. Siima yowmu alkhamiisi, maalintii khamiista ayaa la soomay, waa darafkii isna mukhtaska ahaa weeye. Nudira fi lamri, amarkii baa la fiirinaya, waa jaarkii iyo majruurkii ayaa markaa naa'ibulfaacil noqonaya. Wa yuxdafu alfaacilu, faacilkii waa la gooyaa, liasbaabin kathiiratin. Naa'ibulfaacilka horta maxaa loo gooyaa ooba laysu dhibayaaba? Waxaa faacil naa'ibulfaacilka waxaa loo gooyaa asbaab badan. Ashharuhaa, waxaas ugu caansan: kow, lilcilmi, waa la yaqaanaa, lilcilmi bihi, faacilkii waa la yaqaanaa, marka hadalka in la badiyaba looma baahna. Falaa xaajata ilaa dikrihi, sheegitaankiisa looma baahna, liannahu macruufun, mithlu qowlihi tacaala: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Asalku muxuu ahaa? Khalaqa Allahu alinsaana daciifan buu ahaa, soomaa? Ilaahay inuu keligii wax abuuro oo uu fardi yahay fii khalqihi waa la wada yaqaanaa. In marka la soo celiyo ama la badbadiyo uma baahne. Waxaa la dhahayaa marka khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, insaankii waa la abuuray. Walidaa ayuu Maxamed ibnu Malik Alandalusi, saaxibu alalfiya wa saaxibu qasiidati laamiyat alafcaal wa saaxibu alkutub alkathiir, imaamkaas ee caanka ah ee qiimaysan runtii luqada carabiga iyo adeegitaankeeda ku qiimaysan iyo diinta kaleba, 600oo sano kadib, 600oo sano markay hijriyadu ahayd, ayuu majhuul almabniyu lilmajhuul wuxuu u bixiyey erey aan wax ka qiimo badan ilaa hadda aan lahaynin, oo ah naa'ibu faacil. Maxaa yeelay lama dhihi karo hadda khuliqa alinsaanu waa ficilkan isaga ah, khalqigan waa mabniyun lilmajhuul lama dhihi karo, waa dembi. Maxaa yeelay khalqigan iyo abuuristan axadkii sameeyey waa la yaqaanaa, waana Ilaahay subxaanahu caza wajal. Marka waa in la yidhaahdo naa'ibulfaacil in la yidhaahdo ayaa erey bixinta ugu wanaagsana. Marka sababta koobaad waa la yaqaanaa oo waa macruuf. Sababta labaadna liljahli bihi, lama yaqaano, waa midan cagsigeeda wey midan hore. Lama yaqaano ficilkan isagaa qofkii sameeyey. Falaa yumkinu tacyiinuhu, mithlu suriqa albeytu, gurigii waa la xaday. Id lam yucraf, idaa lam yucraf isaariqu, haddaan saariqii la ogeyn. Haddii la yaqaano dee hebel baa gurigii xaday baa la odhanayaa, laakiin haddaan la aqoonin ciddii xaday, waxaa leeyahay suriqa albeytu ama suriqa almataacu, alaabtii baa la xaday marka aan tuuga la aqoonin. Saddex, lilcumuumi bihi, caamnimo, oo ficilkan isagaa cid walbuu khuseeya ee cid uu gaar ku yahay maleh. Zaman gooni ana khaas kuma aha, dad gooni ana khaas kuma aha, ee waa cid walbay ka suurowdaa ficilkan isagaa uu ka suuroobaa. Mithlu qowlihi tacaala: waidaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu. Waidaa qiila lakum, nabigu Ilaahay saxaabadu la hadlayey, oo saxaabadu ilahay aayaddu waxay kusoo degtay saxaabada waliba iyagoo Maka jooga, sooma ahayn, ayay kusoo degtay. Waidaa qiila lakum, marka idaa qaala Allahu lisaxaabatihi lama dhihin, maxaa yeelay idaa qiila lakum waa caam. Mar kasta hadda cid hadda fadhi fadhida haddii laydin yidhaahdo war fadhiga waasiciya, waasiciya wey. Marka cumuum ayay ku tusinaysaa. Iyo sidoo kale waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, haddii laydin salaamo, marka cid walba oo in la salaamo ay ka suurowdaa lala hadlayaa oo Qur-aanku ula hadlayaa, oo dabcan muslimiin ah. Waayahay, taghyiiru suurati alficli, ficilka suuradiisu markuu naa'ib faacil noqdo suuradiisu way isbedelaysaa. Iyada ayaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, oo darsigeena kale ayaynu ka dhigi doonaa. Wa ilaa huna astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.